نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu ka kaalmo dalbayna. Awalan waxaan ka warrami doonnaa haddii Allah yidhaahdo saddex masalo. Masalada ugu horraydaa waxa weeyaan aliimaanu billaah. Taas middaa la xidhiirta oo ayada qayb ka mid ah yacni noqonaysa ama masalada labaad ah waxa weeyaan waalkufru bidaaquut, daaquudka oo lagu kufriyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan dadka mushrikiinta ah wilaayada la siinayo sida ay tahay arrinteedu. Waa mushrikiinta xiriirka iyo muwaalaadka lala leeyahay, ayadoo laga yaabo masalada ugu dambayda inay aada ugu dheeraado kolka haddii ilaah yidhahdo inta kale aan soo gaabiyo. Marka waa saddex masalo oo nolosha maanta jirta aada u khusayda. Qofkii yacni doonaya inuu tacliiqiyo ha dhegaysto haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Dadka ayagu xumaanta jecel oo masaa'ilka noocaana in laga hadlo aan jeclayna ha dhegaysteen si aysan aan loogu soo sheekayn oo waxay sheegi lahaayeen ay u ogaadaan, ha iska maqleen. Ilaa waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen maxaa laga sheega meesha inta derbiyada warwareegaan. Iska dhegaysta si war aad sheegtaan aadnan u weynin, waayo waa masaa'il aad u dhib badan oo adinka idin khuseeya, nolosha maantana aad u taabanaya. Waxaan intaa uga horraynayaa hal masalo oo aanan ayada aad uga warramayn. Masaladaasu waxa weeyaan waayahan dambe waxaa jirta marka la aadayo dalalka Carabta qaarkood, khaasatan meelaha lagu magacaabay Sacuudiga iyo waxa lamidka ah, dumarku keligood ma galaan ayadoo nimanka halkaa ka taliya aysan diin ula jeedin oo naagtay ayagu rabaan ay keligood dhoofsadaan. Sida kuwa booyaaska u shaqeeya oo kale, xaramka Ilaahay gaala hadday rabaan way geeyaan, diin ulama jeedaan. Naagtu waa inay maxram wadataa, maxramka walaalkeed lama rabo, qof kale lama rabo nin. Qadiyaddaas ayadaa markii si looga gudbo waayaha waxaa bilowday dumarna niman qabaan oo jooga meelaha Khaliijka lagu sheegayo ka shaqeeya in niman halkan inta ku mehersadaan kaxeeyaan, waa guursanayaan, warqad baa loo samaynaya, halqaali baa la tegayaa, 29 beenood baa la marin. Masalada ayadaa diintu ma qabto, Ilaahayna ka xishooda subxaana wa tacaala. Hadda ninkii naagta inay isfuraan baa laga baqay, awalba waa isfurayeen, ma isfurtaan, ma hadda furin yar yahay, ayadoon yani la kala xirin baa saacad walba dalaa gacanta lagu hayaa. Midda kale, qofku waa inuu Ilahay ka cabsado. Waxaa laga cabanaya markii hore war habluhu yaysan keligood safrin, inay keligood safraan baa la qaatay, taasaa khayr badneed. Marxalad kaloo dhib badan baa timid, waa meeqa beenood, imise waxyaalood baa isa la gelaya. Ilahay ayaan lagu been abuuranin. Nimanka yacni safaahooyinka waa safaaradaha waxaa lagu la yidhaahdo dabaallada ah, ma yaqaanin diin iyo qawaaniin midnaba. Waxaa laga yaabaa in haweenta haddii uu kaxaynayo walaalkii la dhashay inay u diidaan fiisada oo ay yidhahdeen ninkii ku qabe waa inuu noqdaa. Hadday qadiyaddaasoo kala timaado, hadduu warqad u sameeyo beenbeen oo nooca ayagoo u geeyo isagoo maxramkeedii ah, dariiq weeyaan. Laakiin siyaalaha kale Ilaahay ha laga xishoodo subxaana wa tacaala. Yaan Ilaahay agtiisa dhibaato weyn la geysanin. Dadka islaamka oo Rabbi ka cabsada. Aan u soo gudbo marka masaa'ilkaan doonaya inaan ka warramo. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa munazelka wuxuu ku yidhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaguut. Waxa ugu horreeya ee Allah uu bani aadamka ku waajibiyey, axad walbana gaar looga doonayaa, waa laba masalo. Waxay tahay midda ugu horraysa aliimaanu billaah, qofku waa inuu Alla rumeeyo. Waxaa ku xigaa waa maxay? Alkufru bidaaquud, waa inuu daaquudka ku gaaloobo. Ilaa qofka taa laga helaya diinu ma aysan gelin, iimaanna ma lahan, siduu Rabbi caddaynayo subxaana wa tacaala. Rasuul kaste ummad loo diro waxaa lagu odhanayay Rabbi caabuda ku dheh dadka.
Daaquudka iyo qurunkana ka durga, saasaa ku dheh la odhanayay. Marka iimaanka Alla la rumeeyaa waxa weeye in kelimada tawxiidka oo kufriga iyo islaamka kala saarta lagu dhawaaqo, carabka looga dhawaaqo, qalbiga laga rumeeyo, xibnaha looga dhaqmo. Waayo Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih. Axadkii rabbigii isu dhiiba, markuu isu dhiibana camalkiisa wanaajiya, Alle agtiisa ajri weyn ayuu ku leeyahay. Ma cabsanayo mana tiiraanyoonayo. Isdhiibidda runtaa waa iimaan xaqiiqiya oo xaqa in lagaa helo. Dadka iimaanka laga helo waa dadka alla u yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyey oo camal saalixa oo hagaagsan la yimid waa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu khayrka badan leh oo ugu wanaagga badan leh. Haddaba axad walbow iimaan doondoon. Iimaanku zacmi ma ahan, waxa adigu doontana ma ahan, waa wax qalbiga ku jira oo carabka looga dhawaaqo oo xibnaha looga dhaqmo oo noloshaada oo dhan beddelaya. Fa aaminuu billaahi wa rasuulih waannuuri aladii anzalnaa. Waxaad rumaysaan Allah iyo rasuulkiisa iyo qur'aanka la idiin soo dejiyey. Noloshiinna ku dhaqa, dhaqankiinna iyo caqiidadiinna iyo akhlaaqdiinna iyo aadaabtiinna asaga ka dhigta. Haddaadan qur'aanku sidou yahay ugu dhaqmin, iimaan ma lihid, daaquudna kuma aadan kufrin. Axadka aan daaquudka ku kufrinna diin ma haysto. Marka daaquudka la sheegayaa wuu fara badan yahay oo lagu leeyahay ku gaalooba. Waxaase ugu waaweyn oo odayaal u ah shan. Shan ayaa odayaal daaquudka u ah oo ugu waaweyn. Daaquudkana waxaa la yidhaha wax kasta oo laga amar qaato oo la qadariyo oo la weyneeyo oo Rabbi ka sokeeyo in lagu kufriyo, taasaa la yidhaha daaquudka. Marka lagu leeyahay waa lagu gaaloobay. Waxa ugu horreeya waa shaydaan. Marka alla shaydaanka ka hadlaya waxau yidhi: yaa alam achad ilaykum yaa banii aadam anlaa tacbudu shaydaana inahu lakum caduwun mubiin. War miyaanan idiin dardaarmin ooanan idinkula ballamin ooanan idiin sheegin ooanan idin amrin, bani Aadamow, inaadnan shaydaan caabudin oonan ka amar qaadan ood ogaataa inuu cadow cad idin yahay oo naarta idinkugu yeerayo. Wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim oo Alla daba dhigay. Rabbi keliya oo la caabudo oo wax alla waxaad samaynaysa qur'aanka iyo xadiidka saxiixa laga qaato ayaa dariiqa toosan ah. Noloshaada qaarkeed haddaad diinta ka qaadatid, qaarna aad dimuquraadiyada iyo gaalada ka qaadatid, waxaad caabuddaa weli waa shaydaane, alla ma ahan. Waxuu doonayaa qofka maanta jooga inuu shaydaanka la tashado, salaadana uu masaajidka ku dukado suuragal ma ahan. Daaquudkaa shaydaanka waa midkau Alla yidhi: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Rabbina uu yidhi: laamla'anna jahannama minka wa minman tabicak. Adiga iyo waxa ku raac oo dhan jahannama idinka buuxinaya. Rabbi waa u ballan qaaday inuu jahannama ka buuxiyo shaydaan iyo waxa raaca, wax alla waxa ka amar qaata oo labiska shaydaanku labisa yidhaa labista, oo cuntada shaydaanku cun yidhaa cuna, oo sida shaydaanku dhaqan yidhaa u dhaqma, jahannama laga buuxinayaa. Rabbulciisa caddeeyey. Dadka maanta jira agsarkoodu waa caamiliin lishaydaan. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Xaaraanta iyo baktiga oo dhan shaydaankaa u qurxiyey. Fasaddahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Ribadu waa xalaal, shaydaankaa ku yidhi. Yacni qabyaaladdu waa xalaal, shaydaankaa ku yidhi. Muslimiinta lama jeclaado, shaydaankaa ku yidhi. Gaalada miciin weydiista isu dhiiba, shaydaanka ayaa ku yidhi. Gaaladu cadaaladay bay taqaan idhaahda, shaydaankaa ku yidhi. Dadku shaydaan bay caabudeen siday u badnaadeen. Marka waxaa halkaa hoos yaalla oo shaydaanka hoos yaalla oo daaquudka ah waa hawada. Hawadu waa daaquud ay dadku caabudaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ma aragtay dadka hawadooda ilaaha ka dhigtay oo wax alla waxa ku soo dhaca yeelaya, wax alla waxa ayagoo ku soo dhacaya yeelayaan. Ka fiirso. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Yaa ka lumid badan waxa maskaxdiisu ugu sheekaydo qofka dhaqan iyo diin ka dhigtay, hanuun xagga Rabbi ka yimid aan haysanin. Dadka maskaxdooda la tashada oon qur'aanka iyo xadiidka la tashan, Ilaahay ma hanuuniyo, khayrna ma lahan. Dadka laguu sheegana kuwaa weeye. Daaquudku markuu kaas yahay oo shaydaan sidaa noo galay, midka dambe oo daba yaallaa waayo.
Waa xaakimka jaa'irkaa oo xaqa ka tegey oo diinta islaamka xagga soo dhigtay. Waxau Allah yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut. Fiirso, yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut waqad umiruu bihi an yakfuruu bihi wa yuriidu shaydaan an yudilahum dalaalan baciida. Haye, waxaa la amray inay ku gaaloobaan. Waxau Alla nooga sheekeeyey inay jiraan dad yidhi Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulka ayaan rumaynay, waxaan rumaynay rusushii horey loo soo diray wixii lagu soo dejiyey. Daaquudka u xuguntamaya, daaquudka u xuguntamaya. Ummadda maanta aan ku dhex noolnahay amaanu ka mid nahay iyo dadka islaamka isku sheegaya oo dhan, ilaa man raxima rabbuk, yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Daaquudka inay u xuguntamaan bay doonayaan. Garta qabiilku waa daaquud loo xuguntamo. Nabadoonnada, samadoonnada iyo waxa loo yaqaano islaawyada, ugaasyada, kulligood dawaaqiid weeye aan Ilaahay oqoon. Kulligood dawaaqiid weeye. Hadday fadhiyaan, hadday doonaan ha cadhoodeen. Inaad dawaaqiid ay yihiin ama aad dawaaqiid tihiin haddaad joogtaan, waxaan idinkugu caddaynayaa ra'yigiinnay dadku ku socdaan. Dagaalama way dagaalamaan, wax soo dhaca way soo dhacaan. Marka wax la kala qaadayana adinkaa laydin keenaa. Aayad qur'aan sooma deliishataan, xarafna ma taqaanaan, maxaa laydinku raacsanya ummadda ku kala saartaan? Haye, waxaa laydinku raacsanya ummadda ku kala saartaan maxay yihiin? Haye, waa dawaaqiid aan Ilaahay shaqa ku lahayn diintiisa. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Axad alla axadka barlamaan ka qayb gala iyo qof kasta oo soo doorta axad gobol laga doorto ama madaxweynena halkaasoo ku jiraa. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Si aada haw cadhoodeen jawaasiistu maanta. Waa inaad ogaataan nin kasta oo doorasho isu diyaarinaya qoladaasoo ku jiraa. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Waxay doonayaan inay u xukuntamaan daaquudka. Diinta waan aaminsannahay, culumaanu nahay, muslimiin baanu nahay, tawxiid baan galannoo muwaxidiin baan nahay. Muwaxid dooranaya goormaa la arkay nin gaal ah? Goormaa la arkay muwaxid u sacyinaya inuu barlamaan kursi ka helo? Haye, waa muwaxid. Haye, waxa uu la fadhiisanaya shirka mataqaan iyo dadka xulafada la yahay. Waxa uu ku warramayo yow baabi'inayaa nin kale oo muslimnimo lagu sheegayo ayuu caayayaa, baabi'inayaa, dadka ku diraya, asaguna saro isu qaadaya. In alla inta lacagta doorashada ku bixida iyo in alla inta ka qayb gasha waxa la dhiibayo waa mujrimiin Ilaahay ka furatoo dawaaqidu xukuntantay. Sidaa ha ku bishaaraysteen. Ninkii ka caroonaya ha ka caroodo. Annagu carab lacag kama qaadano, warqada loo qori maayo oo nala ka goy maayo. Nin aan ka baqanayno Allahayna ma jiro. Meelaha waxaan aad uga maqlaa maalmaha, waxaan doonaynaa inaan tilaab ka qaadno, ninkaan saan yeelno. War wax alla waxaad haydaan ordaha keena, wax alla waxaad haysaan dawaaqiidoo dhan isu taga, wax alla waxaad haydaan soo daaya. Waqad umiruu bih an yakfuruu buu Alla yidhi. Waxaa la amray in lagu gaaloobo dawaaqiidda. Barlamaanada iyo dadka u shaqeeya oo dhan waa dawaaqiid, iyo inta maxkamadaha u adeegta iyo inta dawladaha jawaasista oo kulli gaalo weeyaan dawaaqiid ah. Sidaa ha lagu bishaaraysto. Nin kastoo arrintaa ku seexo si cad u gaalow. Waxaa dagaalkii Beder muslimiinta garab loo siiyey, gaaladana loo jebiyey, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Inuu halaagsamo midka halaagsamayaa si cad isagoo xujo u jeeda, iyo inuu xaqa qaato midka qaadanaya isagoo xaqa arkaya. Intaan idiin sheegay inay dawaaqii tahay, Ilaahay diintiisa caddayday. Ninkii raacaya caddaan ha u raaco, ninkii diidayaana caddaan ha u diido. Waxay doonayaan buu Allah yidhi inay dadka lumiyaan shayaadiintu, wayna lumeen lumid fog. Inay dawaaqiid yihiin waxaa kuugu daliila: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka loo yidhaahdo u kaalaya wixii Rabbi soo dejiyey, oo loo yidhaahdo u kaalaya rasuulka, waxaad arkaysaa munaafiqiintu waa jeesanayaan jeesasho dhab ah, way dhaqaaqayaan. Waxaad ku tidhaahdaa inta barlamaanada ku jirta, wax alla waxa mas'uuliyiin ah, islaam ha sheegteen ama yay sheegeen, diinta u kaalaya ku dheh, qur'aanka aan qaadanna ku dheh, kaalay aan isku xakunnee ku dheh, waxay kugu yidhaahdiin arag. Hogaamiyeyaalka siyaasiyiinta ah oo hogaamiya hay'adaha siyaasadda Iyo kuwa u dagaalama xukuumooyinka iyo kuwa maanta jira oo dhan dawaaqiiddaa weeyaan aan Ilaahay oqon subxaana wa tacaala. War Rabbi ha laga cabsado. War dadka islaamka u diinta alla qaata. Ilaahay daaquud waxaa lagu yaqaan Qur'aanka u kaalay kaama yeelayo. Daaquudka kaloo daba yaallaa waxa weeye kaas ayuu shaqaala u yahay. Waa midka u Alle yidhi waa nin wax xakumaya oo aan wax ku xakumin Qur'aanka Ilaahay. Laga yaabee dawladda u shaqeeya inay diinta doonayso, laakiin isagaa doonaya inuu noolaado. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qaali kasta oo aan aayad Qur'aan wax ku xakumin halkaasuu ku jiraa. Nin kasta ee boolis ah oon dadka u xidhaya ku xidhin aayad Qur'aan halkaasuu ku jiraa. Nin kasta oo siyaasi ah waa qolada la yidhaha CID de halkaasay ku jiraan oo waxa ay xidhayaan amay qabanayaan amay wax ka qorayaan aan aayad Qur'aan ku wadin. Waa fa kaafiriin, waa gaalo. Ilaah baa yidhi waa gaalo. Qola alla gaalaysiiya annagu ma islaami karno. Masaajidda baa ka buuxin hadday doonaan, ma islaami karno. Ilaah baa meel cad ka abbaaray subxaana wa tacaala. Waxau kaloo Allah yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum adaalimuun. Dadka aan diinta Alle wax ku kala saarin oon wax ku kala hagin waa dhaalimiin, waa dhaalimiin aan waxayin la arkaynin. Axad walbuu Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Axadka kale, daaquudka kale waxa weeye oo afaraad, waa axadka cilmiga qaybka sheeganaya. Allah waxau yidhi caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluk wa min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Haye, Allah waa Allah ku cilmi leh waxa qaybkaa. Rabbi mooye cid kale oguma jirto qaybka, Alla bisaa garanaya subxaana wa tacaala. Axadka yidhaah waxa dhici doonaan garanaya waa kuwa wax sixra, waa kuwa wax falanfula, waa kuwa yidhaahda owliyano malakuutkaan daalacanna, waa kuwa yidhaha habeenkiibaa wax noo yimaadin, waa kuwa yidhaha ruuxaan baa nala shaqaysa. Dawaaqiid weeye. Ilaahay wuxuu yidhi waa dawaaqiid. Caalimu lghaybi falaa yudiru calaa qaybi axadan. Waa dawaaqiid, waa diinlaawayaal, waa dad cunayaal, waa dulli darakaadka naarta tegaya. Waxay inaan la garanayn. Yaana la kaga dhigin culummo, yaana la adduunkan waxaa u tashaday nin caalima oo diin sheeganaya oo daaqi shaydaana ah iyo nin madaxa oo shaydaan oo Ilaahay oqono Yuhuuddu soo maamushay oo Yuhuuddu adeegsanayso. Labadaa qolaa u tashatay niman magac culimo ku qaraabanaya oo la yidhaha culamaau suu, culammadii suu ah oo shayaadiinta ahayd. Waa culammadii reer Banu Israa'iil, axbaar, caalimiin, waxay doonaan bay xallilaan, waxay doonaanna way xarrimaan. Iyo madax aan Ilaahay oqoon oo kulligood looga taliyo Baytul Aswad allaciin, aqalka madow ee lacnadda ku dhacday. Waa bis, meel kale ma jirto. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka shanaad waxa weeye waa qofka yidhi aniga ha lay caabudo, Ilaaha layga dhigto, waxa anigu aan idhaahda keliya Allah lagu caabudo. Aayad Qur'aan iyo xadiis iyo xagga iska dhig. Waman yaqul minhum inii ilaahun min duunih fadalika najziih kadalika najzi zaalimiin bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fadalika najzihi jahannam. Bal waman yaqul minhum inii ilaahun min duunih fadalika najzihi jahannam. Axadkii yidhaahda oo dadka ka mid ah mid laga amar qaato, la caabudo, la qadariyo oo Alla ka sukeeyaan ahay, jahannabaan ku amaalmarinayaa waa la yidhi. Dadka dhaalimiintana saasaan u amaalmarinaa. Nabadoonnadii miyaysan ahayn kuwa la caabudo? Ra'yiga uu maanta gooyo haddaad diiddo qabiilka waa lagaa saaraya, naagta waa lagaa kaxaysanaya, xoolaha boolisuu kaaga soo diraya waa lagaa xaraashaya, berrita CID shaydaan oo isaga u shaqeynaa ku soo xidhaysa, aqalkaa magaalada ka tegaysa waa lagaa xaraashin. Haye, war miyaysan ahayn ilaahyo la caabudo? Miyaysan ahayn odayaasha qabaa'ilku ilaahyo la caabudo? Waa yihiin ilaahyo la caabudo. Miyaysan ahayn gobarnadoonnada gobollada? Miyaysan ilaahyo la caabudayn? Waa yihiin. Haye, maxaldiisiyaalka ku dar, miyaysan ilaahyo la caabudayn? Waa yihiin. Maxay yihiin oo kale? Fadalika waman yaqul minhum inii ilaahu min duuni, safkau ku garaacaya. Haye, waxau leeyahay naagta anaa kaa furanaya, waxau leeyahay xoolaha anaa kaa dhacaya, waxau leeyahay anaa sidaa yeelaya, adduunka qoraxdana waa kaa qarinaya. Waa ilaah kaba xoog badan Ilaahay. Ilaahay dadka kuma hendado, qoraxdaan kaa qarinaya. Isagu waxau leeyahay qoraxda maydhaha saari maydid. Haye, qoraxda maydhaha saari maydid. Ka warran, war maxay yihiin ummadda noocaasu? Miyaysan dawaaqiid aan Ilaahay oqon ahayn? Waa yihiin.
Xaqiiqadu sidaa weeye. Haddaba dadka islaamka ahow, rabbigiinna ka cabsada oo ummadda nuucaasa iska qabta. Ha ka dhiganina dad mas'uuliyiina oo wax qaban kara ama wax loo sheegan karo, waayo ma ahan waxay yihiin ma jiraan. Waa mujrimiin Ilaahay ka durugtay subxaanahu wa tacaala. Waa inaan sidaa u garannaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu nooga sheekaynayo qofka iimaanka leh: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa la nfisaama laha. Axadka Allah rumeeya oo isu dhiiba oo rasuulkiisa ku dayda, haye, oo daaquudka ku gaalooba, wax alla waxa alla ka sokeeya aan ka amar qaadan, waxa ay sheegayaan aan yeelin, axadkaasu waxau qabsaday xarig lagu kalsoon yahay oo aan mudgo lahayn. Waa kalimatu taqwa, wa kalimatu tawxiid, wa hiya laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah. Kaas ayuu ku dhegey, taas ayuu ku dhegey. Miftaaxii jannada ayuu haystaa. Waxau ku jiraa qoladow Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Qolada aayaadkeenna rumaysay oo dhab isugu dhiibtay waxaa loo odhanayaa adinka iyo haweenkiinna ordaha jannada galaa, ordaha ku raaxaysta. Dadkaas ayuu ku jiraa. Waxau ka mid yahay qoladow Allah yidhi: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxau Rabbi noo sheegay dadka wax garanaya oo diinta ku dhaqma iyo dadka ka indhahala miyay sinan yihiin? Ma sinna, ma isu dhowa. Yaa waansama, yaa waxyeela, yaa xaqu caloosha u galaa? Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka caqligale keliya ayaa waana qaata. Dadka maanta jooga inaysan caqli lahayn siday u badan yihiin aayadahaasaa laga garanaya. Dadka caqligale yay yihiin? Ma kuwa shaqaysta yaqaana? Ma kuwa ku dadaali yaqaana sida wax loo jaajuuso, sida wax loo khayaano, sida qabaa'ilka la ysugu diro? Maya, yay yihiin? Ilaahay sagaal sifoo ku sheegay, sagaal tilmaamood. Sagaalkaa tilmaamood mid ka mida haddii lagaa waayo, caqli barti laguguma arko. Sawir weynaaday oo dibiga la socoyo ka fiican ayaa tahay, waxaa tahay ma lahan. Bal dhegayso tilmaamo Ilahay bixinayo subxaana wa tacaala: aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiihaaq. Waa kuwa ballanka Alle oofinaya oo wixii Alla waajib uga dhigay fulinaya oo wixii Alla ka xarimay ka tegaya oon Ilaahay ballankiisa marnaba burinaynin. Waa laba tilmaamood. Saacadna ballanka Alle ma buriyaan, waajibka ma layacaan, xaaraan lama yimaadiin, xaqa kama tagaan, rasuulka ma khilaafaan sala allahu calayh wasalam. Labadaa tilmaamood baa lagu yaqaan. Maxaa kaloo daba yaalla? Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Saddex tilmaamood Alla ku daray. Haye, waxaa lagu yaqaan bou Alla yidhi waxay xariiriyaan wixii Alla xariiriya ku yidhi. Alla waxau yidhi qaraabada xariiriya, way xariiriyaan. Muslimiinta xariiriya, way xariiriyaan. Axkaamta diinta islaamka ha ka kala teginina ee wada xariiriyo ku wada dhaqma, way ku wada dhaqmaan. Wax alla wixii Alla wanaajiya yidhi ayay wanaajiyaan. Haye, maxaa daba yaalla? Wayakhshawna rabbahum. Rabbi ayay ka cabsadaan. Wax Alla u diiday in lagu dhex arka way ka xishoodaan. Waxa u daba yaalla wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Xisaabka dambe xirib xumadiisa way ka baqaan oo wax naar lagu galo oo lagu cadaabo oo xawdka nabiga loogu diido ma sameeyaan. Weydii dadka maanta jooga arrintaa. Ballanka Alle oofiya, White Houseka ballankiisa oofiya. Haye, ballanka ha burinina. Gaal baan la ballansanaay, saasay yahay arrintii. Waa maalintii boonta miidada ugu damaysay. Haye, saasuu leeyay, waa sharaynayaa. Wixii Alla xariiriya yidhi xariiriya. Waa maxee xariiriya? Waxaa la yidhi xariiriya intaasoo warqadood ay dawladdii dhisay, warqadahan haddaan layga helin waxba layma siinaye. Intaasoo warqad soo xariiri, fayl soo wadageli, adoo boorso shaydaan dadaaninaya meesha imaad, wax waa ku siinayaa. Haye, saasaa lagu beddeshay xariirkii wax Ilaahay kuu diroo dhan.
Rabbi baa laga cabsadaa, jawaasiis iyo boolisaa laga cabsadaa, gaajaa laga cabsadaa iyo cudurro Ilaah lagama cabsado. Cirib xumada dambe maanta laga cabsadaa majeelka meel heblaanu dul qaadan karaa, meel hebla miya xariggeedu wax daran weeyaane. Haye, wakaa jeelka laga cabsadaa kaa wey maanta. Ka warran ummadda maanta joogta. Waxau Allah daba dhigay tilmaanta kale oo lixaad ay leeyihiin: waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya wayadra'uuna bilxasanati sayi'a ulaa'ika lahum cuqbataan. Allah darti ayay u sabraan, xaaraantay ka sabraan, xaqay ku sabraan, dhibkay ku sabraan, oy u dul qaataan. Salaadda allay wanaajiyaan, waa joojiyaan salaadda, ma dukadaan ee siday ahaday u dukadaan, ma way sii jeestaan loolama jeedo. Haye, waxaa Rabbi siiyey wax ka bixiyaan, xaggay ku bixiyaan? Diinta allay ku bixiyaan, qaad kuma galaan, qabiil kuma taageeraan, dagaal u socda shaydaan. Haye, xaggay ku bixiyaan? Masaakiinta iyo muslimiinta ayay ku bixiyaan. Halaanbay kuma bixiyaan ee diin allay wax u qabtaan. Ninkii xoogaa halaanbaya bixiye waa kaas, waa dadaalheebay, waxa uu ismooday inuu maanta jannadii galay. Haye, low aan dhihi lahay intaan halaanbay maanta bixiya 300,000 halkaa, wallaahi waa la dhigi lahaa, laakiin miskiin wax u qabta 1,000 ma bixi karaan. Haye, waayo waan soo ogaanay meelaha lagu aruuriyo hal hal milyan baa lagu bixiyaa. Nimanka halkan joogaana meesha tagaa, yaa bixiya lacagta? Soo idinka maahan. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ma run laysu sheego, ma run laysu sheego oo diinta la qaato, mase diinta lama rabo? Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha laysaga tagaa markiisa. Waxau Allah yidhi xumaan marka lagu sameeyo wanaag bay ku beddelaan, wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, ama hadday dembaabaan bay wanaag raacsiiyaan. Ulaa'ika lahum Cuqba daar, ciribta wanaagsan daarteeda dadka ayaa iskale. Waa xagge? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, waa beer lagu waaro oo janno ah oo ay gelayaan bow Alla yidhi. Ayuha almuslimuun, miyaanan jannada Alla doonayn? Sagaalkaas sifa iska doondoona, waajibka Alla fuliya, diinta ha la yicinina, muslimiinta iyo ehelka ha goynina, xaaraanta isaga tagaya xaqdarrada, oo Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Liibaan baa lagu helayaa. Dadka waansamaya oo diintu galayso waa dadka caqligalow Alla ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin dawaaqiid aan Alla shaqa ku lahayn diintiisa ma laga yaabo marnaba. Allah subxaana wa tacaala markuu Yuhuudda ka sheekaynaya waxau yidhi subxaana wa tacaala: bani aadamka maanta jooga say u egyihiin arag, samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti. Waxay aad u maqli og yihiin oy dhegaysa og yihiin beenta. Waa BBC saasay u ogan yihiin, saa hal dhaqaaqi maayo, saasa oo dhegta ka siinaa mid walbaaba, weliba waa soo qalloocinaya madaxa yaa wax ku dhaafin darteed. Subxaanaka ya Ilaahay. Samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxti, waxay cunid og yihiin oy cunid badan yihiin xaaraanta, ribada, qaadka, khamrada, daroogada, xoolaha shaydaannimada iyo baktigoo dhan. Akaaluun, akaaluun lisuxti, isku rid maanta o dhan meelay ka baxeen lama yaqaan. Haye, gabalkoodna dhiig baa loo qaaraamaya, waxaana way isku ridayaan. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War dadka bani aadamka oo maanta joogaan aragno, labadaas sifo oo Yuhuudda lagu sheegay aad loogu sifoobay. Muslimiinta u Rabbigiin ka cabsada oo isaga baxa dhaqanka nuucaasa oo u soo laabta diinta Ilaahay. War yaan dawaaqiiddu noo talin annaga, yaanan dawaaqiidda Ilaahaya ka dhiganin. Dawaaqiidda aan garanno waxay yihiin. War daaquud sooma taqaanaan? Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biljibti waddaaquut. War dadkii la siiyey diinta wax ka mid ah oo ahlu kitaabka ahaa waxay rumeeyeen sixirka iyo daaquudka. Muslimiinta maanta joogtaana waxay rumaysan tahay sixirka iyo daaquudka. Wax alla waxa diinta Alla ka soo haray in lagu maamulo way rabaan, in xoola looga qaado way rabaan, in wax lagu bixiyo way rabaan. Maxaa diintaada lagu diiday? Sixirka iyo beenta iyo barabagaankana waa la rabaa. Dadka dawaaqiiddaas u adeega muslimiin maahan ee Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaan u soo gudbayaa daaquudka laftigiisa, yacni tafsiirkiisa wax ka dhalanaya oo ah nimanka gaalada ah wilaayada lala leeyahay. Axadkee mushrikiinta ku waafaqa diintooda xagga daahirka oo si kasta ugu dayda
Oo sidaa u yeela cabsi ow ayuga ka baqanayo, amay xoolaha kaa dhacaan, amay adiga ku dilaan, amay waxoon kugu sameeyaan. Axadka gaalada isku shabbaha oo ku dayda ayuga, xafladahu la xaadiraa, labiskow la xirtaa, siday yeelayaan bou yeelaa. Xagga daahirka waa kala mid, laakiin xagga baatinka waa ka neceb yahay. Islaamkou jecel yahay, dadkiisou jecel yahay xagga qalbiga. Axadka noocaasu fa huwa kaafirun milahum, waa gaal gaaladaa la mid ah, waa gaal gaaladaa la mid ah. Waa axadka ka baqanayey oo is odhanaya amay naf iyo maal wax ku geystaan. Maxay kula tahay ninkaan naftiisa uga baqanayn oon maalkiisa uga baqanayn ee damac ou adduunya damcaya darteed gaalada ku raacay, uga mid noqday, si walba ugu dayday, ninkaas muxuu ku leeyahay isaga? Waa ka sii daran yahay axad in yar oo diinaba laa yashuku fii kufrihi, axadkaa gaalnimadiisa kama shakinayo. Wax ay gaaladu ku hayaan ma lahan oo gaal ah, wax dhibaataa oy u geysteen oo ka muuqanaya ma jiraan ama meesha yaalla, laakiin waxuu iska jeclaysa yeelayaan inuu yeelo. Xafladaha gaalada ninka jecel oo ka qayb gala, maalin ay gaaladu faysaleeday hal ukun ninka ku bixiya, ukun maxaa ka yar? Waa ukun, fa huwa kaafirun mislahum, waa gaal ayagoo kalaa, gaal ayagoo kalaa wey. Siyaad dhey iyo shan dhey iyo shaydaan dhey iyo maalin dhey iyo balaayo dhey iyo islaamo dhey ku bixi xoolo, khalaas ku bixi. Shilin haddaad ku bixido shilin dhexda ka duleela, fa anta kaafirun min alkufaar, gaal gaalada lamida un baa tahay. Waxaad uga bedelan tahay ma jiraan. Dhegayso Ilaahay daliilkiisa oo ku hadlayo: walan tardaa canka alyahuuda wala annasaara xataa tattabica millatahum. Allah subxaana wa tacaala waxau ku yidhi nabigiisa, Yuhuudda iyo nasaaradu raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdid, diintooda ilaa aad raacdid, haye, ilaa aad ka raacdid xagga korka daahirka aad kala mid noqotid. See yeelayaan yeel, waxay cunayaan la cun, wahaakada xataa tattabica millatahum. Qul ina alhudaa huda Allah, hanuunka runtaa waa hanuunka Alle. Sidaa ku dheh, ha yeelin, ha ka amar qaadanin adoo ka baqanaya oo ay ku dhibayaan oo ay mushkilad kuu geysanayaan, ay kula dagaalamayaan. Xoogaa haddaad ku raacaydo xoogaa yar, yaa walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allah, min bacdi maa jaa'aka min cilmi min Allah, walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min cilmi, haddaad raacdid baa la yidhi marka xaqu kuu yimid iyo cilmiga ka gadaal nimankaan yaa ood ayuga dabageshid ood ayuga raacdid, fa innaka idan min aldaalimiin, waxaad noqonaysaa daalimiinta mid ka mid ah. Khayru khalqi illaah oo la garanayo sida ou yahay oo iyo sida ay gaaladu ku hayeen ayaa lagu yidhi in yar oo muwaafaqa haddaad ku samaysid, wax yar haddaad ka yeeshid, daalimiintaad ku jirtaa. Aayadda waxaa lagu yidhi qaarkeed maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq, kuma sugna xagga Alle wax ku ilaaliyo cadaabka Alle kaa difaacaya. Macnaheeda maxaa loola jeedaa? Gaalada in yar kuma shabihi kartid, in yar, in yar oo mutaabaca haddaad ku samaydid, fa anta min aldaalimiin, daalimiinta ayaad ka mid tahay. Axadka maanta jecel si alla sida ay reer galbeedku yeelaan inuu yeelo muxuu yahay? Nin alla ninka aaminsan mabda' dimuquraadiya ama shuuciya oo waxa ay samaynayaan inuu sameeya jecel, fahuwa min aldaalimiin, fahuwa min almujrimiin, fahuwa min alkaafiriin. Daalimiinta, mujrimiinta, gaalada ayuu ka mid yahay. Meel kale yuu isu doonin, waxba ha u malaynina muwaalada gaalada lagu sameeyana waxyaala tahay. Haye, ummaddan adduunka joogta oo islaamka sheeganaysa faraha way ka badatay, xoolahooda faraha way ka bateen. Maxay u gumaysanayaan 2 milyan oo yuhuuda? Haye, maxay ugu cayaarayaan White Houseka dadka jooga iyo meelaha kale? Maxaa loo maalin masbuud loogu cayaarayaa? Ummaddan yaa ka fara badan oo ka cilmi badan. Garta meesha balaayada ka timi meeshay tahay. Ma waxay kula tahay gargaarka inay muslimiintu cayaar ku heleen? Waxay ku heleen ma garanaysaa? Waxuu Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum fainahu minhum. U fiirso.
Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyew, aabbayaalkiin iyo walaalihiin ha ka dhiganina nusara, sir ha u sheeganina, ha u qoslinina, ha jeclaanina gaalnimada iyo iimaanka hadday gaalnimada jecel yihiin. Waa wixii kula dhashoo ku dhalay ayaa lagu yidhi hadday kufriga u janjeeraan soo dhowayn wanaagsan yay idinka helin. Markay waalidkaaga yihiin, wa saaxibumaa fi dunyaa macruufa, waxay ku noolaadaan adduunka ku sii qosol iyo wanaag iyo maxabbana weligaa ha u muujinin ma lahane. Gartasay arrintuu taallo. Maxaa musiiba noogu dhacday baa la leeyahay. Wallahi musiibada laga bixin ilaa cadowga Ilaahay cadow loo oqonsado, Ilaahay dadkiisana muslimiin wanaagsan loo oqonsado, oy ummaddu kala miirmaan. Wallahan la kala oqon gaalada iyo muslimiinta, wax lagu kala garanayaan aysan jirin maanta ilaa man raxima rabbuk. Markaasuu leeyahay maa nasri la helo, yaa nasri loo helaya? Haye, midda kale waxa uu Ilaahay yidhi markii muslimiinta lagala hadlaya jihaadka: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allah wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu, suga cadaab alle waa soo dhow yahay, xataa ya'tiya Allahu biamrihi, ilaahay amarkiisa keen iska suga. Aabbayaalkiin, walaalihiin, ilmihiinna, haweenkiinna iyo xoolaha beecmusharka aad ku tihiin iyo daaraha waaweyn oo idiin dhisan, haddaad ka jeceshiin Allah iyo rasuulkiisa iyo diintan in loo dagaalamo, suga cadaaba loo degdegaa soo socdeen. Haye, war ma waxay kula tahay gaariga xun oo la riixo waa ninkee ninka diinta alle darteed uga tegi karaa? Allahu akbar. Waa ninkee? Haweenkeenna iyo ilmaheenna iyo diinta yaa qiimo badan? Haweenka iyo ilmaha. Xoolaheenna iyo kitaabka Qur-aanka. Xoolaha waa kuwa wax walba loo samaynayo, waa kuwa xagga inta loo taga loo leeya labayka yaa kanad, labayka lagu hayo mar Imriika, labayka meeshii labayka alla loo oran jiray inta xaramka la tago, labayka allahuma labayka laa shariika laka labayk bay taagneed. Saas oo ay arrintu ahayd. Hadda waxay taagan tahay labayka laa labayka ilaa waa qoladee, ilaa reer galbeed, ila algarbi, wax kale oon la ajiibayna ma jiraan. Adinka le, adinka le. Haye, hay'atu umam almutaxida ha idinka bixido abaar, ha idin heshiisiido colaad, ha idinka bixido dhibka, ha idinka qaado. Aawa siyaasiyiintii xoolaha dadka caloolaha ku shubo, dhiigga dadka dhameeyey oo gabdhahana muslimaadka qaawiyey? Ha idinka bixido hay'atul umam almutaxida dhibaatada. Ilaahay ha idin kordhiyo. Haddaanan ka bixin waxaad ku jirtaan. Axadkii ka baxa oo waxaa ka baxana Ilaahay ha u gargaaro. Marka axad walboo muslima waxaa laga doonayaa wanaag. Dadka Allah subxaana wa tacaala hadday qaadan diidaan wanaagga, rasuulku waa inkaaray. Marmar waxay dadku yidhahdeen maxaa ummadda loo inkaaraya? Rasuulku waxau yidhi allahuma calayka almala'u min Quraysh, ilaahu jamaacada Quraysheedaan kugu ogahay. Intou nabigu inkaaray Beder baa la dhigay, gabalna jirkaa googo'ay. In alla inta siyaasiyiinta oo madaxda ah iyo inta alla qabaa'ilka isku dirta iyo wax alla waxa dimuqraadiyo wata, ilaahu haddaad hanuun la doonta soo hanuuni, haddaanan hanuun la doonin ilaahu dhegta dhiigga u dar oo saaca deg deg adduunka ka qabo. Ilaa Ilahay waa karaa subxaana wa tacaala. Marka axad walboo muslima rabbiga ha ka boqo subxaana wa tacaala oo xaqa dhab ha u qaato. Marka nimankaa yuhuudda iyo nasaarada u adeegaya aan garanay inay cadow yihiin, cadow ilaa wax alla waxay wataan aad raacdinna wanaag kaama yeelayaan. Maxay dhihi jireen ma taqaanaa? Waddamada islaamka lagu sheegay ee diinta la dirira oo gabdhaha xijaaban jeelal ka dhiga waxay odhan jireen ma iska dhigaysaa marada aan ku sii daaye? Macnaheedu waa maxe? Waan gaalownee ma nala gaaloobaysaa? Jawaasiistaa dhihi jirtay. Haye, waan gaalownee ma nala gaaloobaysaa? Haye, marada ma iska dhigaysaa aan saa yeelne? Ma noo sheegi kartaa wixii waxaan kuu sheegay aan ku sii dayne? Hooyadaa iyo aabbaha salaadda ma kaa jebiyeen aan ku sii dayne? Macnaha diin ma lihid, annagu diin ma haysano, waxba ma dhowrno, wax alla waxay ayagu rag adig kuu soo saarayaan. Nabigaa la necab yahay, macnaha sunnada nabigay dadku jecel yihiin. Dadka aan dukanna diin ma lahan bay dhaheen, annaguna ma dukanne aan dhahno nabigiiyo diideen. Waa saas macno. Aabbahay baa waysada iga jabiyey iyo hooyaday markay ku leeyihin mataa waxaa loola jeedo waalidkeenna caasiyaal baan ku noqonnay, waalidka baariyaal ha loo noqday dadkaanu yidhahdeen aan gumaano aana ka soo galno xagga waalidkeed, waalidka kuma ficin ha la yidhaahdo. Khalaas, ilaa aan la kulmay maalin maalmaha ka mida nin ka socda qolo la yidhaha Xadrat Alawliyaa, khatar ah, khatar ah, waa weyn.
Balaayo ah oo ku xidhan ninka ugu sarreeya dawaaqiidda, lagana yaabo in argagixisada la shaqeeyaan. Waxuu qaqabanayey hablo 15 jira ah oo xijaaban. Maxaa kugu xambaaray? Ma iska daydo si dhiba kuwa culamo iyo jubba jooga maa laga qabto noocaas oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi waxa aad sheegaysa iyo masiixiyadda iyo kuwaana nooga daran oo weliga aabiga isku diri karo diin bay sheegayaan, laakiin kuwaas waa iska tumanayaan, qarankay wax soo gelinayaan. Qarankii Alla waa dundumiye, quruxna Alla uma yeelin, qaadirkuna dib uma soo celiyo, maba soo noqonaye. Ilahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dad Ilaahay ha la noqdo waa haddii run la rabo, haddii kale nin walba wax rabaa sameeyo. Allah subxaana wa tacaala waxau nagu odhanayaa isagoo nooga sheekaynaya nimankaa gaalada qofka raaca warkooda oo raaca, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu waman yartajid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Alla wuxuu caddeeyey gaaladu inay nala dirirayaan ilaahay diinta naga saaraan hadday karaan. Meeshaa dhibka yaalla galo marka intuu leegyahay. Waxa Allah caddeeyey axadka gaaladu la dirirto oo ay dilaan oy xoolaha ka dhacaan oo diintiisa ka baxa ee isagoo diinta ka baxay ku dhinta, camalkiisii in la buriyey, adduun iyo aakhirana musiiba ku dhacday, dadka naarta ku waarayana uu ku jiro. Ninkan waman yartajid minkum can diini la leeyahay, ogaaw nimankaana la soo diriray, say u diidayeen oy u xirayeen oy u dhibayeen ayuu yidhi diintan iga dhig xagga. Sidaa markuu yeelay hadduu ku dhinto waa murtad, waxuuna ku jiraaba waa la yidhi asxaabu naar hum fiiha khaaliduun, dadka naarta ku waaraya. Maxay kula tahay shilin aad heshid iyo jaga ha lagu siiyo darteed ninka u ridoobo diinta uga baxay? Haye, kii la dilay oo dhib loo geystay ayaa sidaa la yidhi. Ninka u ridoobay xoogaa lacaga ha lagu siiyo, ninka u ridoobay madaxdu ha ku oqoonsato, ninka u ridoobay meel heble ha lagu geeyo, maxay kula tahay isaga? Ninkaas xaggoo joogaa bay kula tahay? Maxaad u malay kartaa axadka muslimka ahu? Haye, maanta maxaa loo ridoobayaa? Maxaa loogu biirayaa duwalka oo loo hoos ordayaa oo 24-ka saac loogu sidaa boorsooyinka gaalada? Ma taqaanaa? Waa xoola hal helo, nolol, nolol, dhoolla caddays, wanaajin, ha idin wanaajiyeen, ilaa waxbaa gacantooda ku jira. Wargaal muxuu wanaajin karaa? Muxuuse qaban karaa? Mase ogtahay inay yihiin akhasu naas, araadil aan waxay hayaan la arag. Caalamkaana waxa uu ku dhisan yahay ay yihiin afraadda muslimiinta ee caalamka ku nooloo laga yaabo inay Alla caabudayaan subxaana wa tacaala. War gaaladu maxay og tahay? Waa araadil waxay yihiin aan la garanayn. Nin alla ninka gaalada qadariyo ammaana ayagoo ka mid yahay. Lama qadari karo, ma la ammaani karo, sharaf iyo qiimo looma yeeli karo. Waxaana caddaynaya Allah hadalka uu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Waman yafcal dalik, waman yafcal dalik, bal u fiirso, axadka sidaa sameeya oo adinka idinka mida muslimiinow, falaysa min Allahi fii shay, Alle agtiisa wax uga sugaya ma jiraan. Nimankaa ha ka dhiganina nusara, ha jeclaanina, saaxiibba ha ka dhiganina, ha soo dhowaynina. Qofka sameeya Alle agtiisa in yaroo khayra kuma lahan, ilaa an tattaquu minhu tuqaata. Axadka in la dilo oo naftiisa oo waaye ka cabsada ee afka gaalnimo uga dhawaaqa, waa qolada alla ka sheekeeye uu yidhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu madmu'inun biliimaan. Axadka la qasbay oo meesha la gaarsiiyey, laakiin qalbigiisa uu diinta ku degan yahay oo markay ka dhaqaaqaan hore ka fulinaya oon weligood waxba ka yeelayn, laakiin marka afka uga dhawaaqay warkiinaa jira, ninka noocaasaa laga istisnooday. Inta kale waa nala dhaxaya iyo waa nala xidhaya iyo waa nala garaacaya iyo dhibaa naloo geysanaya iyo waa nala musaafirinaya iyo dalkaa naloo diidin iyo warqadaha nala ka qaadin iyo waxaas oo dhan waa sheekaan waxba ka jirin. Diintaas ilay hauga teginin arrimaha. Wa akhrijnaa min baynihim saalimiin. Allah inuu ayuga istuso oy ayagu isbaabi'iyaan, muslimiintana ay ka mashhuulaan, taasoo ma Alla weydiisanayna. Dadka islaamka u rabbigiina ka cabsada, garta cadowgiina waxa ay yihiin. Waxau Allah yidhi subxaana wa tacaala asagoo nooga sheekaynaya inaan gaaladaa weli laga dhigan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum.
Ka dhiganina awliya ninka doorta, ninka wax ku aaminta, ninka la saaxiiba, ninka dadka muslimiinta ceebahooda u sheega, ninka wax alla waxu isagu wanaag leeya ayuga u dhiibta oo sidaa uga dambeeya, ayaguu ka mid yahay. Waa ka mid weeye. Waxay nagu haystaan uwood mooyaane gaaladu agteenna waxba kama ahan. Wax alla waxa ayuga wata iyo gaaladana Rabbiga uwoodda sare leh ha ku soo saaro waxuu ku soo saari jiray gaalada. Ila waa yaqaan Alla subxaana wa tacaala. Ha ka dhiganina dadka ehel, ha ka dhiganina qaraabo, ma ahan mana noqonayaan. Waana inaad ogaataan inay ku kalahaan carada Alle kuna caraabaan. Wuxuu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu alayh wasalam: sayakuunu fii aakhiri zamaan, waxaa amaan doona aakhiru zamaan dad magacooda la yidhaha surda. Surda waxaa loo yaqaanaa surdada acraab dad ah oo waxay og yihiin la arag oo la diray oo u diran baa la yidhi inay sara u qaadaan ay xoojiyaan dadkaa gaalada ah. Saasay uga daba nahnaha leeyihiin. Haye, yaqduuna fii qadab illaah wa yaruuxuuna fii sakad illaah. Carada Allay ku caraabaan kuna kalahaan. In alla inta gaalada u adeegta oo muslimiinta dhibkooda ka shaqayda waa dadkaas. Berrita waxay ku jiraan mataqaan uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, dadkii nafsadooda diin la'aanta ku dulmiyey iyo haweenkooda meel baa lagu soo wada kulmay. Nin kastoo madaxa iyo ciidankiisa meel baa la wada keenaya. Nin kastoo meel mas'uulka inta uu dirsaday isaga meel baa la wada keenaya. Maxaa gaal maxaa laydinla keeni meel dad badan oo islaamkuu sheegayo? Haye, maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey almar'u maca man axabba, qofku qofka uu jecel yahay ayuu micigiisa noqonaya maalinta qiyaamada. Dadka adigu aad jeceshay ayaad la soconaysaa. War gaalada aan ka dhiganay awliyada oo wax kasta ku darsannay, saasay cadow u yihiin, saasayna noo dhibayaan. Ikhwaani, aan ka waantoonno oo Rabbi ka baqanay subxaana wa tacaala. Waxaan doonayaa haddii Allah yidhaahdo inaan tiriyo arrimaha mid ka mida haddaad gaalada la wadaagto aad weli ka dhigatay. Marka waxaan inta aanan tiri sheegi doonaa dhowr aayadood. Axad walba marka ha ogaado waxyaalo badan oon isaga waxba laahayn inuu diinta uga baxayo oo Ilaahay uga fogaanayo subxaana wa tacaala. Gaaladana waxuu Rabbi yidhi cadaawada ay noo qabaan markuu ka sheekaynayey: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ma jecla inta gaalada ah, ama ha noqdeen yuhuud iyo nasaaro, ama ha noqdeen mushrikiin, ama ha noqdeen qolo kale oo cabadatul awtaan ah, in yar oo khayra inuu Alla idiin soo dejiyo, in yar oo khayra ma jecla. In yar oo khayra niman kula jeclayn, saad ilmahaaga iyo haweentaada ugu aamintay, saad noloshaada ugu aamintay, saad u tiri adaa iga mas'uula, adaa xabiibkayga ah, adaa wax walba ii qabanaya, saad ku tiri. War waxaan la aamini karin gaalada daawada ay ku daaweynayaan, oo aan ognahay axad kastoo muslim ah oo diinta Alle ku wanaagsan markay ogaadaan oo gaaladu daaway tagto cirbad sunay ku dhibtaan. Imise nin bay Maraykan ku dileen oo ka tagta Afghanistan oo daawo loo geeyey ooy ogaadeen jihaadka inay ka yimideen, cirbad sun ayaa lagu dhiftay, waa dhammaatay, horaa laga khaarijiyey. Ilbaxnimo iyo horumarnimo iyo xuquuq bani aadana naqaanaa iyo sheekadaas waa sheeka baraley. Waxaa lagu qaldaa dadka dhaweynta waxay ogyihiin la arag. Haye, la socota ayadaa gaaladan ayadaa haddaadan jeclayn oonan ayaga ka mid ahayn, waxa waa la yidhi soo arki mayay subxana wa tacaala: taraa kasiiran minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakida allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Haye, waxuu Allah yidhi waxay carada ku mutaysteen dadka kan oy naarta ugu waarayaan waa maxe? In badan oo gaalada, in badan oo ayuga ka mida ayaa gaalada weli ka dhigatay. Taraa kasiiran minhum, dadkaa in badan oo ka mid ah yuhuud iyo nasaaro ku sheegaya iyo kuwa Islaam sheeganaya, haye, maxay samaynayaan? Yatawallawna aladiina kafaruu. Waxaa weli laga dhigtay, waxaa wax walba loo sheegtay, waxaa wax walba lagu darsado ayuga. Labi'sa maa qadama lahum anfusahum. Garo waxay arrintu tahay. Haye, waxau Allah qur-aanka ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaaa. Low ay ahaan lahaayeen kuwa rumaysan Allah iyo nabiga iyo waxa nabiga lagu soo dejiyey, gaalo awliye kama dhigteen. Waa low kaanuu yu'minuuna billah, daniyay noqon la dhihin iimaanaan leeyahay. Low kaanuu yu'minuuna billah, low ay mu'miniin ahaan lahaayeen Low ay diin lahaan lahaayeen awliye kama dhigteen, ma ka dhigteen. In alla inta aan salaada dukan axadka weli ka dhigta dadkaasoo ku jiraa, dadkaan salaadda alla dukan oo salaadda alle ka tegey. Haye, waxaad maqlaysaa maanta cajaa'ibta jirta ka mid ah oo lagu hayaa dadkii diinta loo malaynayey, waxay ku leeyihiin jihaad baanu gelaynaa, sirteennan u dhiibanaynaa. Yaa loo dhiibanayaa? Nin aan salaada dukan, nin diinta Ilaahay dimuqraadiya ka hormarinaya. Maya, jihaadaan ku jirnaa, jihaad. Haye haye, war nin naagtiisii caariye tahay oo salaaddii alla ilaali waayey oo waxu cunaya ribo ay yihiin oo inuu ka taga aan rabin oo 24-ka saa gaalada ammaanteeda wada, goormau jihaad galay? Goormausa noqday nin xil loo dhiibto? Goormaa sida weli ka dhigatay oo sirtaada u dhiibatay? Haye, allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Caalamkan gaalaa ka talisa, mana aha wax kale. Ummadda annagu aan codkeeda luqadeeda ku hadlayno waxaa baabi'inaya saddex sanam. Saddexda sanam saddex saldhig bay kala leeyihiin, saddex saldhig bay kala leeyihiin. Saldhig walba sanamka yaallana dhowr boqol oo sanam oo yar yaraa hoos timaada. Saldhigga ugu horreeya ugu weyn Xamar buu ku yaallaa, midka labaad Kismaayo ku yaallaa, kan saddexaadna wuxuu ku yaallaa Hargeysa. Saddexdaa sanam waxaa hoos yimaada mid walba boqolaal yar yar oo asnaam ah. Allah waxuu ku mahadsan yahay asnaamtiibaa maalmo dhawood is aragto oo kuwa yaryaray baa islaayey oo kan weyn hoos joogay. Subxaana wa tacaala, Allah wuu ku mahadsan yahay. Kuwii yaryarkaay baa ku heshiin waaye waxay meesha ku samaynayeen. Waa asnaam, waa asnaam oo wallaahi uma wallaahi waa asnaam. Oo ninka dadka noocaasa aaminsan waxau ku jiraa walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayh ma ittakhaduuhum awliyaa. Asnaamtaa awliya kama dhigteen. Waa asnaam aan shaki ku jirin oo dadka u xuguntama oo jecel aysan diin iyo iimaan lahayn. Waxayna ku jiraan Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu yidhi afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Waxa ay dalbayaan ma taqaan oo Ilaahay istifaamta geliyey waa xukma aljaahiliya, waa qawmiya, waa qabaliya, waa wadaniya saydaaniya, waa dimuqraadiya shuuciya iyo ilxaadiya o dhan. Saas weeyaan waxaasay dalbayaan. Waa asnaam in alla inta hoos tagta, inta xoolaha ku bixisa, inta aaminsana u sacyida, inta boorsooyinka u dadaamisa Talyaaniga iyo Maraykanka lacagta uga soo qaada, waa kuwa asnaamta u sujoodo Qurayshtii Carbeed oo kale ah. Laa shaka fiihi, waa Qurayshtii asnaam Carabta. Waxay ahaan jirtay Manaate iyo Laate iyo Cuza. Kacbada waxaa ku jirtay 360 sanam, kuwaasna odayaashii waaweynaa bay ahaayeen. Laa shaka arrintu sidaa weeye. Yaa la dhihi waa sidaa iyo xaggay ka timid iyo ma jira waxaas. Haddaad diin leedahay isaga tag arrimaha ayada ah, waayo Allah subxaanahu wa tacaala wou diiday qadiyadaha noocaana. Rasuulka allana waatou ku magacaabay dadka ku socaya jaahiliya oo dacwa aljaahiliya, yaa qawmi yaa fulan ku soconaya, waa fa inahum min jusaa'i jahannam, jahannamo xaabada lagu shidayo weeye. Maxaa yeelay Allah waxau idiin bixiya muslimiin, cibaad Allah ayuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa noocaa asnaam weeye. Saraakiisha hoos timaada oo dhan waxay ka soo baxeen madrasa shaydaaniya. Dadka ka soo baxay madrasada la garanayo oo lagu barta diin la'aanta iyo xumaanta, ayagoon la dhammayn ammaan iyo amni, nabad iyo khayr iyo diin weligeed lama gaarayo. Sidaa la socda halkaa bay taagtaagan yihiin qaarkood. 24-ka saacna waxay ka fakerayaan si islaamka loo cerab goyn lahaa, ayagoo meelay seexdaan la, ayagoo waxay shalay u ordi jireen waayey, weli waxay ka fakerayaan si islaamka loo dhameeya. Dadka noocaasaa doonaysa inay wax idiin wadaan ood ka dhiganaysaa dad khayr leh. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Aan noqono dad Ilaahay. Hana ogaadeen dadka gaalada alla inuu yidhi yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allah ilaa an yutima nuura. Waxay doonayaan muslimiintu inay nuurka alle afkooda ku burburiyaan. Alla waa diiday, alla nuurkiisa u taam yeelayaa, gaaladuna wax ay ka qaadi karaan ma lahan. Xaqiiqadu saas weeye. Marka ikhwaani, rabbi ha laga boqo oo diinta aan ilaalino, dad alla diintiisa ku dhaqman aan noqono. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy markuu asnaamtaa ka sheekaynayo iyo waxa wata, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ha u iilanina hana u weecanina xaggooda kuwa daalimiinta ah, oo haddaad u leexataan ood jeclaataan ood soo dhowaydaan cadaabka Ilaahay idin gubo.
Alla sukadiisana wax idin gargaaraa ma jiraan. Xaqiiqadu saas weeye. Wax idin gargaaraya oo wax idin qabanaya ma lahan bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aan isaga fogaano dadka noocaasa oo Rabbi ka baqano subxaana wa tacaala. Waxaan doonayaa mawduuca inaan gabagabeeyo si aan hadalku ila durgin. Waxaan akrinayaa nuqaadkaas oo mid ka mida qofka laga helaa oo nimankaa raacay mushrikiinta ah. Marada ugu horaysa, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Axadku qofka uu saaxiibka leeyahay diintiisa u leeyahay, qofkaa saaxiibka ka dhiganaysa ka fiirso. Laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamaka ilaa taqi. Allah aad buu u diiday muwaalaat alkufaar, gaalada muwaalaadkeeda, jacaylkeeda, soo dhowaynteeda Alla aad buu u diiday. Waxaana ogaanaysaa alrajulu yuxibu alqawma fahuwa xushira macahum. Axadka qola jecel ayagoo lala soo kulminaya. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum, halkaasaa layskula kulminayaa. Wax alla wixii kufri iyo xumaan ku heshiiyey waa laysla kulminayaa. Dadka xaaraanta ku wada socda waa laysla kulminayaa. Waxuu Alla yidhi in arrinku saa yahay: waida anufuusu zuwijat, nufuusa waa la xariirisay isu leedaa laysu raacsiinayaa. Xaqiiqadu saas weeye. Marka nuqaadka aan soo qaadanayo waxa weeye, arrinta ugu horraysaa waxa weeyaan gaalada inaad weli uga dhigatid tawalli caam ah, welinimo caam ah. Midda caamkaa waxa weeye si caam ah ayaad gaalada xubbi iyo wanaag guud ahaan baad u haysaa, inay ku maamulaan, inay igu wax qabtaan si caam ah. Arrintaas ayadaa caam ahaan wax alla wixii dimuqraadiya watoo dhan inaad sidaa ku soo dhowaydo ood ku jeclaatid, khalaas, fa anta minhum, ayagoon baad ka mid tahay. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa weeye almawaddata waalmaxabbati alkhaasa, jacayl iyo maxabba khaas ah ood gurub gaara jeceshahay, khaas qolay gaar kuugu tahay, mawadda, maxabba, niyad baad u haysaa si gaara qayb ka mid ah. Haye, qayb ka mid ah. Nin baa waxau kugu odhanayaa meel kaleba kuma noolaan karo ilaa meelo mooyaane. Waa maxay? Saaxiibo badan aan kuleeyo gaalaa, waaba kuu sheega, waa gaalo, waa saaxiibo badan. Waa mawadda, xubbi Ilaahay iyo cadowga Ilaahay xubbigoodu isku meel ma galaan. Ma suuro gashaa weel inay ku wada noolaadaan dab iyo biyo? Sidaysan u suuro gelin in yar oo gaalada jacaylkeeda iyo iimaan qalbi ma wada geli karaan, ma dhici karto. Nin gaala ayaa qalbigaygu saafi u noqonaya, Ilaahay diintiisana saafi oo u noqon been weeye, ma suuro gasho. Noqdada kale waxa weeye alrukuunu alqaliil, xoogaa yar baad xaggooda damacday, in yar niyadda waxaa kaaga jirta meeshaan ma fiicna islaamku jooge, waxaa in yar kugu fiicnaadeen meesha gaalada. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. U fiirsadalka Ilaahay, rasuulka Alla waxau ku yidhi Rabbigaa inuu ku sugay haddaysan jiri lahayn ou iimaanka iyo xaqa kugu sugay marka fidno iyo dhibaata jirto, yaa laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila, waxaad sigtay in yar xagga gaalada inaad u leexatid. Tarkan shayan qaliil waa wax yar, wax yar baa waxaa qalbiga kaa soo gala dhinac ka mida nimanka xoogaa in yar waaba fiican yihiin. Hadday sidaasu kugu dhacdo maxaa imaanaya? Idan laadaqnaaka dicfa alxayaat wa dicfa almamaat, waxaan kuu labanlaabaynaa cadaabka adduunyada iyo cadaabka aakhirada, wax kuu gargaara annaga sukadeennan heli maydid waa la yidhi. Haye, waa midda nagu dhacday. Taanu jeclayn gaalada, gaaladooy soo cararooy soo tagooy, wow, barwaaqaa la helayey. Haye, oo mid walba niyadda ugu hayay xoogaa maa dhooftid, maa meesha soo eegtid ama meesha tagtaa. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati, gubo, gamaar, kufsi, dhac, boob, bakti, balaayoo dhan, dicfa alxayaati wa dicfa almamaatina waa la sugi haddaan hadda tooba keenin, laa shaka fiih. Taasaa loo dhadhanshay in yar qofka rukuun qalbigiisa u gaalada ugu jira, saas waa la yidhi subxaana wa tacaala. Haye, axad walba is ilaali, adaydanu kugu jirta inaad is ilaalidid. Nuqdada kale waxa weeye oo dhibka badan, mudaahana, inaad mudaahanaysid oo xoogaa mudaaraada iyo wax adigu reer magaalnimo u muujidid, u dhoolla caddeeyo, la socsoco, wax la cabo, xafladaha la tag, ayaguna ha kula yimaadino, soo dhoweyn, wax isdhaafsi, wada shaqayn wacan.
Wadduu law tudhinu fayudhinuun. Say u jecel yihiin, say u jecel yihiin gaalada waxaa haye, way jecel yihiin inaad ayaga madaxa u salaaxdood ka mid tahay. Beenbeen meeshaan waxaa lagaa doonayaa qul yaa ayuha alkaafiruun, kuwiinaan gaalada ahow, laa acbudu maa tacbuduun inaad ku tidhaahdid, walaa antum caabuduuna ma acbud, wax naga dhexeeyaa ma jiraan, na kala kaxeeya. Mucaamil adduunya haddaan isugu imaan karnaa isugu nimaadno ooyaa waxyaala ah, laakiin xubbi iyo jacayl iyo qosol qosol iyo xagga noo kala joojiya idinka anaga hakada saasay jecel yihiin. Wadduu law tudhinu fayudhinuun. Haye, waa mudaahana, waa mudaaraad, waa si waxyaalaha meesha loo joogin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Sidaan u soconay wax walba gaalada way naga samaysteen.